Mid kalena kii wax qabanayey oo inuu wax taro, inuu wax waddankiisa ku taro uu qabto, xaggaabuu fadhiga uu ku qaqabsanaya, uu ku laacaya, uu caayaya, uu ku xumaynaya. Marka intaba loo kala baxay qurbihii. Marka dadka reer Jabuuti kale, qurba wax naga yaalla dad aad ka sugtiin, on sait pas pour le futur, mais pour l'instant waxba ma arkayno. Markaan baaray waxba ma arkay. Saddex qof baa iga soo kala baxay oo caynkaasa. Xaggan waxaan kala hadlayaa maanta Doctor Daahir Axmed Farax baan la hadlayaa. Doctor Daahir Axmed Farax yaan la hadlayaa maanta. Doctor madaxweyne, mudane madaxweynaha xisbiga MRD, waa xisbiga maanta u da'weyn dalka Jabuuti, oo dee wuxuu soo jaranjaradu soo maray nin kastaba iska arkaya, wuxuu soo qabtay nin kastaba iska arkaya. Dadku dee way ku xagxaganayaan, me inaad dadka u nacamde isku u joogsatid maan, waa inaad danta u socotid, hore u socotid. Haddaad dadka qof kastaba hadalkiisii ka jawaabtid oo u joogjoogsatid, adigaa haraya, way kula harayaan dadku. Marka Doctor Axmed Farax, maanta waxaan ka leeyahay xisbigii u daaweyn baa gacanta ku haysaa. In badan baa waa lagu soo khaymay, waa cadhootay, xumaan baa lagu soo gaarsiiyey, si kastaba waa lagu soo isticmaalay. Ani hadal baa iga tiri maalin aan weli xasuusanaya. Maxaa tiri? Tareenku rag way fulaan, ragna way ka daataan. Tareenku wuu socdaa baa tiri. Tareenku wuu socdaa, ragna way ka daataan, ragna way fulaan. Marka waxaan wakhtigu isqorayaa Doctor Axmed Farax, ani adeer iyo wax kastaba igu toosan tahay, waalid baa igu toosan tahay, aad baan ku ixtiraamayaa. Se waxaan maanta wakhtiga isqoraya, taariikhda maa galaysaa oo dalka reer Jabuuti qurbaha daadsan, waddanka meel kasta saa u daadsan, gacanta ma qabanaysaa oo hoggaanka ma riixaysaa gaadhigaas? Gaadhigaa wuxuu u baahan yahay inaan nacamdee lagugu dhifto dharbaaxo iyo si kastaba lagugu isticmaalay oo keligaa ka soo dhex baxday meesha. Taa way iska cadday. Se maanta haddana inaad taariikhda gashid haddaad doonaysid, adoo wixii kugu dhacay xaggan iska dhiga oo ka digtoonaada oo dadkan isku keena oo la hadla, gadhacam ugu yeedho, ninkaa dirxamur maalqabeenkii u yeedhid, sheekhdii wala yeedhid, oo dibdee 2026ka kompaaniga soo socda dalkii laga dhaadhaco, raad u yeedhid, model u yeedhid, sidee oo ka dhigtiin oo maanta ka dhigtiin président d'honneur ka dhigtiin Cilmi Cumar Khayre ay ka dhigatiin président d'honneur ka dhigatiin, aabbihii dalladda ka dhigatiin. Maanta isagaa wax maanta hadhay jira oo anagu dee arkaya oo dee halgan intaas soo maray, sidayna intaad daacadda ka soo kaxaysatiin wixii halgan isbeddel doonaya daacada oo inuu waddanka badbaadiyo doonaya, gadhacamina u soo casuuntiin xisbiyaashii mucaaradka oo dee daacad ka tahay, kuwii beenbeenta foogaayo dee laba qaydhiinkii iyo biseelka u kala ordayay, kuwa iska ilaaliya. Marka Doctor Axmed Faarax, haddaa maanta doonaysid inaad adeer gashid, nacam dee taariikhda gashidna way kuu furan tahay, taariikhdu waa gali kartaa adigoo wixii lagugu soo wixiyey halkan iska dhiga oo maanta danta guud oo dalka Jabuuti ka ciyaara. Anagu waxaan u baahannahay mabda'aga iyo fikraddaadaan u baahannahay inaan dadka ku hadaysid. Taamaan anigu qabiil iyo wax uma socno maanta, qabiil waa laga tegay maanta. Taana xabaddaa baan leeyahay. Doctor Axmed Farax, maanta mucaaradka dalad kale ma la soo waxayn kartaa oo nacam dee adoo dadkii wala soo urursanaya tiimkii oo maanta dee xisbiyada mucaaradka maanta meel ay ku tartamaan ma haystaan. Horta inay rejiimka meesha iska qaadaan, ayagu hadhow dib u tartamaan, ay vote xalaal ay dhigtaan, ay siini xalaal haystaan, way ku khasbanta meeshaas. Se maanta waxaa horyaala deer, deer baa horyaala, deer baa horyaala. Deerkaas sidee baa la iskaga qaadi lahaa? Waa Doctor Axmed Farax oo ka soo baxa meesha oo dadka hoggaanka isku keena mucaaradkii oo idhahda: war wixii shalay dhacay wuu dhacay, maanta xaggee baan ku soconnaa? Sheekh Bashiir u yeedho, Xamil u yeedho, dadkii laysku wala yeedho, tiimkii oo dhan. Barkhadgodna Jabuuti buu joogaa, oo la wala hagaajiyo oo la hadeeyo. Xaggaa waa xabaddaas. Waa markaa taariikhda inaad geshin doonaysid Doctor Axmed Farax. Intaan waan kule fariin, intaan waan kuu soo dirayaa maanta. Wax badan baa adiga kugu xidhan in lagu xumeyna, waan iska ogsoonnahay. Waxaan u badannahayna inaa gacanta mar gacanta gelisa meesha oo 2026ka aad dadka reer Jabuuti aad midaysid, aad dadka kaxaysid. Kaa waa doctorka waxaan ka leeyahay.
Talabaad waxaan u dirayaa odaygii Xasan Ismaaciil Margel al Xasan Guud, Ilaah naxariisto, Allah yarxam. Wuxuu soo wixii buu soo wixiyey, wuxuu soo gaarsiiyey. Se waxa maanta prison jooga waa Ismaaciil Cumar Gelle oo la leeyahay maanta Alzheimer avancé baa ku dhacay, markuu seexda ma soo kici karo. Aad buu maanta itaalkiisu u daran yahay. Hadduu wedka ku daayo, daa kuma deynayso. Doktorkana waxaan ka leeyahay, hadduu wedka ku daayo, Doctor Axmed Farax, wed kuma deynayo. Hadduu wedka ku daayo, daa kuma deynayso. Daa baa joogtaa adiguna, waqti ma yirid. Dee Siin Cumar waa ka yar tahay, wadu waa iska dhay wadadu waa waddanka waa sii wada kartaa. In Cumar aad baa uga yar tahay. Ismaaciil Cumar Gelle waxaan ka leeyahay, taariikhda ma galaysaa mise ma gelaysid? Taariikhda way socotaa. Haddaa gelaysid na wuu kuu furan yahay balaaska kuu furan. Inuu Cumar adigu daa baa joogtaa, hadduu wadkii ku daaya daadiina way joogtaa. Waxaan leeyahay, adagoo mucaaradka u yeedha oo muxaafadka u yeedha oo maanta meesha ka odayeeya oo idhaahda maanta aabbaa noqonayaa, waxaan dembi galay waan galay, waxaan xumaan xumay waan wixiyey, siday ciyaalkaagu beritola meesha u fadhiyaan ay u noolaan karaan. Waa marka dee laga hadla xaqiiqada iyo marka laga hadla runta la isku taago. Siyaasaddu qabiil maahan. Se maanta anaga maxaana soo gaadhisay? Meel qabiilba, meel fool xun baa soo gaadhisay dalkii joogtay, meel xun oo laga soo noqon karin ayaa soo gaadhisay. Se waxaa qofka biniaadamka uu khaldami karaa. Se adigu inuu Cumarow dalka maanta dib moo soo dhisi kartaa, adoo mucaaradkan u yeedhi karaya, muxaafadka kan tirsanayda qof ka soo dooran karaya oo tartan ka noqon kara aabbihii qaranka? Anuu xalkaa baan soo gaadhsiiyey, waxaan soo wixiyey waan soo wixiyey. Dadka laiswala calool xaadho oo tartan galo oo siiniin madax bannaan oo la fadhiisto. Marka taariikhda waa gali kartaa, ciyaalkaaguna waa iska noolaan karaan, adna xakaabaa safe noqon kartaa. Wixii wax kastana safe buu noqon karaa. Se xumaanta buuxday tan inay ka hadhaysa uma malayo. Waa markaan hadalkaygii salamkaa iyo sidaan markaan anigu u eegay siyaasaddii, wanaaggii meeshii wanaaggii markaan ka eegay, labadaabaa iga soo baxay. Wanaaggii markaan eegay, labadaabaa iga soo baxay. Labadaa qofba taariikhda maanta Jabuuti way gali karaan, taariikhda way gali karaan. Mucaaradku ilama maanta iskuma iman karayo, la islama hadli karayo, nin nin la hadli karaa ma jirto. Marka labada qof taariikhda way gali karaan maanta. Daahir oo dhibaato lagu soo wixiyena inuu wixii ka tanaasulo, uu dadkii isku soo riyo, uu dadkii idhahda maanta ina marsha. Inuu Cumarna isagoo ka tanaasulo meesha oo idhahdaa dalka xalkaa baan soo gaarsiiyey, waxaan soo qabtay waan soo qabtay, inuu waxaa baabiin hadduu de maskax leeyahay. Maxaa iminka laga sheegayaa inuu xanuunkii ku sii biiray, uu waxba kala sixi karin, uu jiif haddii hurday jiif bay ka qabsatay, waana da' buu joogaa, waa normaal. Wadkiin baa u yiman si da'dii uu la galay madaxii oo haddii khalaas. Qof markuu Alzheimer ku dhaco, xasaasaq ku dhacana, xasaasaq bay dadku yidhahdaan. Si xasaasaq maxaa la yidhahdaa afka afka galaad waxaa lagu yidhahdaa waa Alzheimer, Alzheimer avancé. Xanuuno badan buu leeyahay dee lagu tilmaamaa aan arkay. Waxa oo dhan dee il voit qofku uu ku dhici karaa markuu daa joogo. Okay, xaggaa maan labadaa kaga baxay. Waxaan la hadlayaa markaan siyaasadda usoo laamo reerkii Ciise dhammaantood oo dhan waxay noqdeen waa siyaasi. Reerkii Ciise dhammaantood oo dhan markaan siyaasi noqdeen, markaan dib aan u noqdo, war markaan xumaan xumaan laguma sixi karo. Xumaan waxaa lagu sixi xumaan, wanaag baa lagu saxaa, wanaag baa lagu saxaa xumaanta. Rag badan dhammaantood dhan Ciisii waxay noqdeen inay noqdaan wala siyaasiyiin, ay siyaasadda soo walgaleen dhammaantood oo dhanba siyaasad. Xalkee bay siyaasaddu ka xidhan laaday? Meel bay meesha ka xidhan laaday. Siyaasaddu maahna qabiil, waa mabda iyo program. Sidee baa meesha loo maarayn karaa? Dalka Jabuuti maanta lama maarayn karo, program ma waxaysan karano, baske taliskii mucangarkii inuu Cumar gacanta ku haystay ayaa weli meesha fadhiya. Sidaa taliska meesha lagu qaadi lahaa, taliskuna dadkii oo dhan uu ka faa'iidaystay, dadkii oo dhan wuxuu ka wala gaarsiiyey, qabiil ka gaarsiiyey. Meeshan waxaa hagaajin karaya oo albaabkan lokomotiifkan riixi karaya waa Ciise. Inaan been la isku sheegnay. Aniga ninkaygii baa idilaya, nin aniga iga mida oo in Cumar la shaqaysta baa aniga idilaya, qof kale ma dilayo. Mamaasaka nin mamaasan kamida oo dowladda ku jira baa ninkii mamaasan ka dilaya. Furlabaa nin mamaasan furlaba kamida oo dowladda ku jira ninkii furlabaa dibadda dilaya. Nin kastaba ninkiisi baa dilaya. Taasi waa inay markay madaxa gashween inaan qabiil la qabsado maahan, inaan reer lagu bodo maahan. Xumaanta waxay ka timiday reerkii Ciise iyo xumaan ka dhex taagantay. Waxa isbaabiinaya waana reerkii Ciise, qof kale isma baabinaya. Dalka waxa baabiinayana waa Ciise baabiye, Canfar baabiibsa. Laba qabiil baa baabiyey dalka Jabuuti, waa Canfar iyo Ciise. Inaan qof kale oran raacmaan, been inaan iska dhadhicimaan, qabiiladaa kale waxba baabiin.
Markaan eega xisbiyadii mucaaradka dhammaantoodana, xisbi kastoo mucaaradana qabiil baa le, reer baa le. Xisbi kastoo mucaarada reer buu ka soo jeedaa. Dib baan u eegay, waan baadhay, qabiil kastaba xisbi buu haystay, dadkiisii buu urursaday. Marka may qurux badnantay? Markaas ma qurux badna. Haddaan dib yar eego, dib u baadho, in Cumar qabiile yaryar buu hoosta soo walgashaday, uu soo urursaday, dad badan wuxuu ka dhaadhiciyey. Maanta waxaa lay soo tuuray dhibaatada ka taagan maanta Canfarta. Nacam, waa dhibaato xoog leh baa ka socota weli Canfarta maanta. Suldaankii odaygii dhintay baa la caleemisaari kari lahaa, la isku haystaa. Canfartii si ay isku gumaadayaan, se la isku guray Tajuura, se la isku baabinayo. Waxa waa siyaasad. Markay soo kala daalaan, in yaroo jaamuduna Cumar la hadhayaa uu dhiganayaa. Waxa waa siyaasad ifeed khamala. Dalkana waxa baabiyey waa Canfar ya Ciise. War runta in haddaan isku sheega anagu ayaan sasixi doonto. Waqtigee baan isaxaynaa? Baleega dadkaas, maxaa been isugu sheegaysin oo isku maawelinaysa wax kale? War dalka waxa baabiyey waa Ciise, ninka ku xigana waa Canfar. Canfartiina way baabaday, Ciisina baabaday. Markaan dib u eega taariikhda, aninta bay ka soo baxday. Okay, dadkiina waxay qaateen siyaasaddii bay yay baabiyeen, qabyaaladii siyaasaddii rogeen. War ninka meesha fadhiya naxariis male, ninka meesha fadhiya in Cumar naxariis male. Ciyaalkiisii buu training sii siiyey sida iyakuna u sii qaataan. Ciyaalkii yaryaraaba maanta arkaynaaba inay iyakiiba in Cumar ka soo badiyeen maanta. Adoo hadalkii baa la isku xidhayaa qab. Maxaa lagu xidhay? Casoowe qoraal baa lagu xidhay, waa la garaacay. Maxaa lagu haystaa? Baalkii maxay ahayd aara maanta lagu xidhay? Hadal baa lagu haystaa. Hadalkiibuu Ciise isku xidhayaa. Iska dhaaf. Ciise wuxuu maanta leeyahay gaajadii baa la iskugu farxaya. Qof maanta gaajoonaya wuu dhimanayaa, waa la is eegayaa, markuu dhintaa la suga lagu. Ciise maanta cadow isku noqday, isaga isku cadow maanta Ciise, qof kale ku cadow maahan. Inaan reeraha kale laalacno maahan, inaan qabiilada kala caayno maahan. Ani nin Isaaqa waxba iguma waxayn, nin Samaran waxba iguma waxayn, nin Canfar waxba iguma waxayn. Ani Ciise wax igu waxeeyey oo wax kasta dhibaatay geystay. Ciise dhibaato u geysanaya, qofna igama qabanayo. Marka ninkaygu aniga dilaya, nin kale muu imanayo, ima qaban karo. Haddii maanta ho tan marko ay dadku ay noqdeen baarkii, maxay noqdeen, ay si kala noqdeen. Haddii maanta aragtid Isaaqa markay soo baxaan, warin Cumar Isaaqi dhowt muxuu gacalow ininku idaay buu yidhi Ciise, handaan iska dhibay raggan Ciisa maanta way ininka beri waddanka way naga saareen. Waa wuxuu ku jabsaday Ciisaaqa. Markaan ka hadlay Isaaqan eegay, Isaaqa maxay leeyihin? Ciisa haysta, anaga maxaa naga galay? War dantii guud xaggee martay? Samaroon baa soo baxaya. Samaroon waxaa leeyahay anuu dee abti baan unahay in Cumar, waan dhalay dee, anuu Ciisa haystee ma gali karano. Samaroonkii markaana waa loo caagajuglaynaya, waa la waabinaya. Waraa ninku booro maa leedihiin, attention, Ciisa meesha isku haysta, afkiina iga haysta, wixiina waan la siiyamaa, raggan isu kendaaya kursigan. Hadduu in Cumar ka tago, inaku ilmaa meesha ragga kaloo soo fadhiistay meesha way naga saarayaan. Raggii Samaroon way aamuseen. Ciisa meesha isku haystee, ha soo kala baxaan baa layidhi. Isaaqii waa la isku soo, Isaaqiina markuu yar hadlo, war Ciise in Cumar dadka raggan ka daadsan ka daa, waray adu gacal baana iga xisho, wax kasta waan ku siiyey, dee iga joogso. Raggii ninkii tolkii buu u yeedhay oo ninkan iga qabta dee muxuu leeyahay ninkan waanaya, wax kastaan siiyey. Ciisa meesha madaxa isgeliyo haysta, anagu aan kala baxno, maxaa naga galay? Geed baan leenahay, xeer baan leenahay, ogaas baan leenahay, haddaan wax isku dhacno anaga meel baan isgeyna. Isaaqii way ka baxeen meeshii, afkay xidheen, shibtay galeen. Nin ka dhoofay iyo nin iska aamusay. Inagu Hargeysa maan ka taliya? Hargeysa Ciise muu ka taliyaa? Kama taliyo. Dee aan meeshaan ka taliya, maxaa Isaaq inuu ka hadla maahinba? Samarona kama hadli karo. Samaroonkin maxaa la yidhi? Boora maa leedahay, ma hadli kartid, abti ba ay tihiin inagu, raggan aniga ii daa, rag baan sehnaa, maxaa ninka naga galay? Markaas Samaroonka Ciisihii meesha ka baxeen, Canfartii baa soo dhay. Canfartii waxaa laga yidhi war wixiina waana siinamaa, naga joogsada, nagaa sehnay inaku, wixiina aniga nigoyn ma soo kala baxay kuna. Canfartii heerkii la gaarsiiyey, Canfartii heerkii la gaarsiiyey. Marka lagu leeyahay Ville Blanche, Tajura Ville Blanche-ka daba maskiid bay leeyahay. Canfarta talmo ay Ciisihii kasii dareen, ay Soomaalidii dhaafeen xaggii qabyaaladda. Canfartii miskiid iskulama tukadaan, toddoba miskiid bay leeyahay Canfarta Tajuura ka jirta oo salaada muslimka oo Ilaah loo wala caabuday. Canfarta isma caabudaan salaada, way kala baxeen. Marka loo Ville Blanche, ninka Tajuura dega ninka Ubaq ma tegi karo, ninka Randa tega ninka kale uma tegi karo, ninka joogo Dakhil Tajuura waxba kama. Nin kastaba suldaan buu leeyahay, waa la iscunaya. Maanta Canfarta waxaa ka dhacaya suldaankii dhintay bedelkiisii yaa saa la isku rifaya, saas saas. Waxa waa siyaasad. Markay Canfartu is dhameeyaan, ay soo cunaan, jaamud baa ka soo baxaya, jaamudkaa baa loo talinayaa, lacag baa la siin doonaa, waa la qaboojin doonaa. Baleegda waxa waa tactic, waxa waa siyaasad.
Geeska Afrika marka waxay ku dhisan tahay waa siyaasad bay ku dhisan tahay. Qolqol markay siyaasaddu xumaato, ay dee qofka ninka siyaasiga Afrika, Geeska Afrika, markuu siyaasadda uu wax ka qaban kari waayo, uu soo kicin kari waayo, wuxuu ordaa xagga qabiilka u ordaa. Maanta qabiil baan ku socnaa, kuma wax la yidhaha demokrasiya kama jirto Jabuuti, waa qabiil baan ku socnaa. Dastuur iyo baalki maxaa yidhaha xeer lagu kala socdo Jabuuti waxay kuma jirto, waa been. Ninka ku fikiraya Jabuuti dastuur baa ka jira, war Jabuuti waxaa lagu socdaa waa qabiil iyo reer, qabiil iyo reer baa socda. Qabiilba qabiilku ka wen yahay, qabiilka qabiilku ka lacag badan yahay meesha socota. Meesha waa sida Soomaaliya ka dhacaysa unbaa Jabuuti ka dhacaysa, c'est pareil. Marka maanta waxaan arkayay dadkii Canfartii oo si isku gumaarayso, isgaraacayso. Xasan Maxamed waan kusoo qabanaysa walaalkay. Marka waxaa arkayay dadkii Canfartii oo sidee isku guma, Canfartii suldaankii ayaa la isku haystaa, ilaa maanta lama soo magacaabi karayo, doorashadoodii baa la isku haystaa. Baleeg, waxaan waa siyaasad, madaxa la isku geliyay Canfartii, Ciisihii madaxa la isku geliyay, dhammaantoodii ma socon karaan. Halkee bay maanta ka hagaagi kartaa, ay salada ku xiran kartaa? Ciise yaa meeshan xumeeyey, Ciisa meeshan hagaajin karaya. Waxbaynu qof kale kuriyoon wax kale. Ciisa meeshan hagaajin karaya, Ciisa meeshan laaqay. Marka intaba ay soo baxday markaan fikraddeeda aan miro, Ciisa meeshan gacanta ku haya, ay qabiilka kaloo maanta gacanta ku haya ma qabiil maanta, ma qabiil kalaa meesha dalka Jabuuti gacanta ku haya? Nin Ciiseen in Cumar, ma nin Ciisa ma oo ma maasan ba furaba, ma nin kaloo Faransiis ba, ma Japonais ba in Cumar, ma Japon bu ka yimid, ma Shiinu ka yimid in Cumar kuzama ko salaam iltire Xuseen Ismaaciil Cumar Geelle, ma nin kaloo ma Shiinwa ba Ismaaciil Cumar Geelle? May, waa nin reer Jabuuti, waa nin Ciisa oo mamaasan oo bafuraba, waa maanta saa dadka u garaacay. Haddaan been sheegayna dee halay qabto. Ani markaa maanta nin Ciise un bay dilay, nin kale ma dilay, ma Samraan bay dilaya, Isaqna ma dilayo, Canfarna ma dilayo. Ninkaygii dowladda inuu Cumar ku jiray oo xulafada la shaqaysanaya, Yunus Muse unbaa aniga rasaastayga wada. Reer kastana nin isaga kamida yaa u shaqeeya dowladda oo garaacaya. Reer kasta oo qabiil kasta oo Ciisana, nin kastoo ninkiisii iyo dowladda talasa ku jira oo iska cabaya tuumbadii oo kooyay qorta ka goynaya. Intaan isku fahnay Soomaali inaan hadalka la rogrogo maahayn, hadalka la baabi'iyo maahayn. Canfarna waxay noqotay waa saas. Canfartana inta leeg baa u shaqaysa oo xukuumadda ku jirta oo cabaysa biyaha oo kooga Canfarta laynaysa. Samaroonka saas leeg, Isaaqa saas leeg, Carabta saas leeg. Nin kastaba ninkiisii baa gudaha ku jira oo biyaha cabaya oo kiisii dibadda jooga gaajoonaya, garaacaya oo kuba dhowranaya. Marka in la fahmo inaan la isku laaqa siyaasadda iyo qabiilka maahan. Ilmaha dadku waxay kaga laaqantay weli, ilmaha maanta waxay ku laaqantay waa siyaasadda, qabiil bay isku laaqan. War meeshan Jabuuti demokrasi maan ka dhignaa oo hagaajinaa mise maya? Wax meesha taala, war dib meeshan 20 sano naga qaadanaysaa inaa meesha la hagaajiyo oo dadka la daweeyo. Anu waxaan la hadlayaa dhalinyarta Britain, la hadlayaa dhalinyarta Britole, avenirkan la hadlaya. Anu dadkii dhammaaday oo dhintay dee oo dee waddanka wax soo dhaafay, j'adresse pas les paroles. Dadkaasi dee waxay qabiil maan wax kale nooma sheegaanba. Qabiilkee baa tahay? Marka qofka u tagtid baaritidba qabiil buu kula soo boodaya, reer buu kula soo boodaya. War qabiil ma rabna anaku, waxaan rabnaa wax qabad baan rabnaa, wax biiris baan rabnaa, waxaan rabnaa demokrasi baan doonaynaa, waxaan iska dhex arkaynaa doonanaa caafimaad. Reer Jabuuti dhammaantood ma maanta ma kuraasi bay wala doonayaan? Maya. Waxaanu weli ilamaa maanta aan qalbi aan arki kari lahay oo weli aan maqli kari lahay, war baarlamaanka dibitayaasha ka soo jeeda gobollada Jabuuti ka soo jeeda oo waxba sixi karin, waxbana qori karin. Somaliland maanta dagaal baa ka dhacay baarlamaankii Somaliland. Waxaan ka daawanayay dagaal baa baarlamaanka marka wax la ansaxayo, marka dalkooga u doodayaan, nacam dee demokrasi baa ka arkaysaa Somaliland oo la isku rifayo. Ça c'est un principe. Anu waxaan kale dadku principe maa leedahay, principe maxay ka dhigan tahay? Mabda maa leedahay, mabda yaa maanta la isku haystaa. War mabda maa leedahay? Taariikhda maa galaysaa? Mabda ayaagu noo sheeg. Siyaasi baa tahay, programkaaga dadka u sheeg. Haddaa siyaasadda ka sinaysaysna, adan xaggaas ka fadhi. Siyaasadda madhalayskaana hadday ay ka sinaysaysna, siyaasadda iska joog meeshaada. Taariikhda way isqoraysaa. War maanta dadku muxuu u baahan yahay iyo dalku muxuu u baahan yahay? Maanta qabiil ma baahna dalka Jabuuti, dadkuna reerna ma baahno. Maxaa loo baahan yahay? War maanta yaa dhexda xidhan karo? Nin baa loo baahan yahay inuu taariikhda galo, uu soo baxo, uu dadka hogaamiyo. Waa ninka maanta loo baahan ninkaas. Ninkee lagu dayin karaa maanta? Odayaashii hore oo taariikhda soo galay, Aadan Rawac wal arxamo, wixii soo dhaafay, Maxamuud Xarbi, taariikhday soo galeen, waxbay soo qabteen. Marka taariikhda waxbaa laga daydaa, waxbaa laga eegtaa. Muush inaad tii hore uu ninkii hore wixii waxa uu ninkii hore qabtay, waxbay soo qabteen dadkii naga horreeyey, waxbay ka soo shaqeeyeen, meel bay soo gaarsiiyeen, tareenka soo gaarsiiyeen. Adigu waa inaa ka sii qaadon, sii riixno. Haddaan maalin kasta qabiilun ka sheekeyno, reer ka sheekeyno, markee wax qabanayna? Sheeg, markee baan horumar waxaynayna? Markee baan hore u soconayna? Canfar iyo Ciise yaa dalka baabiyey, laba reer baa baabiyey dadka. Inaa been la isku sheegmay, dadkiina way baabiyeen, dalkiina way baabiyeen.
Taa baan isku raacayna malayn, inaan taa isku raacno malayn. Talabaad waxaan ka hadli doonaa, anigu waxaan u malaynayaa waqtigan aan joogno inay ciyaalkii dhaleen raggan maamulka gacanta ku haya inay ka duwanaan doontaan malayn doontaa iyakii inay kala duwan. Haydeeja haybadu waxay qaadatay dariiqii aabeed maray bay haybada iska martay. Haybado dariiqii aabeed maray bay martay. Ninkii waxalaba iyadu aabeed dadku kala garanayba in Cumar dadku kala garan waa in hebel waa in war muxuu doona war nageer in ka joogso warin. Haybadu waxaan warkaa ma haysaba, muu qoray, muu hadlay, iyadoo xireen baleeda. Waqtiga maanta waxaa ka taliya waddanka waa haybado. Haybadaa ka tirsan maanta dalka Jabuuti oo waxa kala bedelaysa oo waxa dooranaysa oo aabeed la dhibaateynaysa, dhaqaalena gacanta ku haysata. Cusmaan Biiq, wasiirkii Cusmaan Biiq oo maanta la caleema saaray oo ninkii bedelay Cabdikariim Al Shar bedelay ilaa uu jusqu'à présent muxuu soo saaray? Maxuu muu soo saaray? Waxa muu soo saaray? Maamulka finance dhammaantiisaba haybada gacanta la wareegtay oo iska haysata. Waa c'est qui bizarre, c'est qui bizarre. Ilma maanta ciyaalka autorité-ga maanta aaboodii hooyadood dalka ka soo taliyeen, iyaku may ka duwanaan karaan aaboodii hooyadood oo xeerka may qaadan karaan, dimuqraasiga may qaadan karaan, goloshi may furi karaan, dadka may soo dhaweyn karaan? Yaa meesha taala maanta? Su-aasha meesha taala waa taas. Handay dee eenku aabood xumaantay geysteen iyo dhibaataday aaboodii hooyadood geysteen, handay iyaku inay nacamde loo cabro, handay iyaku doonayn, taladii hooyad aabood baa ku wareejiyey. Waan arkaynaa bade Zakariya ninkiisii uu meesha u dhiibay, igu dhiibayaa, uu sii socdaa. Ina Cumar gabadhiisii meesha u dhiibay, wasiir kastaba gabadhiisii, reer kastaba xisbi waa arkay xisbiyada mucaaradka. Handaa ku sheego, Ismaaciil Gadaxarid gabadhiisii baa bedeshay, Muumin baa gabadhiisii baa bedeshay, Aadan Rabla Cawale nin kale wax iskiin baa bedelay, Furuudka midow xiskiin baa bedelay. Xisbiyada mucaaradka nin kastaba ninkiisii baa bedelay oo dowladda ku jira, ciyaalkoogii baa bedelay oo talada sii wata. May dhici kartaa dalka Jabuuti in qof maanta aabbahay baa siyaasi soo ahaa, aabbahay anuu aabbahay ma noqon karo, aabbahay khalad ku gala anu ma gali karo, qofku wuxuu soo xumeeyey inaan hagaaji weeyaan. Aabbahay systemka ku socday kuma socon karo, waan ka yarahay. Wax adduunka horumar buu gaadhay, adduunku casri buu socdaa, isbeddel baa socda meesha. Aabbahay hadduu wuxuu maanta anu haysta uu ka faa'iidaysan, wax baan ka faa'iidaysan, aqoon baan ka faa'iidaystay, tacliim baan ka faa'iidaystay, waxbarashaan ka faa'iidaystay. Aabbahay inta anigu helay muu helin, nasiib muu helin. Se wuxuu aabbahay soo helay dhaqankii Ciisaha, dhaqankii Soomaalida, waxbuu aabbahay soo haystay, tiibuu wax ku soo socday. Anugu inaa tii aabbay ka doonaada. Marka Haybado iyo Faadmacawo iyo baalkii iyo muxuu ahaa ciyaalkan autorité-ga oo maanta in Cumar ciyaalka Isma Cumar Gele may ka duwanaan karaan aabbada hudud? Shekeer baan iga sheegan doonaa. Islaan caanaleya oo dee meel Carta dhukan, muxuu ahaa, Bekavan dhukan, muxuu ahaa, Cumar Jagac Carta hoosi markaa soo dhacaysid. Islaantu caanaley bahayd baa la yidhi. Caanay keeni jirtay, ilmo yar bay soo xambaari jirtay, maalin kasta ay keeni jirtay. Markay caanaha soo qaado, ilmo yarna way soo qaadi jirtay, dhabarkay soo qaadan jirtay. Marka dumarka u fiirso, markaa kasoo dhadhacdid, maxay ahayd, Bekavan Carta ka imanaysid, aqal yar bay dhisteen ay caanaha ku xiraystaan, ay dhigtaan. Iyaguna markaa dibadda soo baxaan, dhowr caagood bay soo qaataan, se intii reserve-gii xagga may dhigtaan. Islaantaas waxay waxayn jirtaa uu leeyahay caanaha dumarka kale markay dibadda soo baxaan, caanaha dumarka kale ka xali jirtay, ka shubanaysay, ay inanteeda siin jirtay, caanahaygina way iibsan jirtay. Markay inanteedu gaajooto, inanteedu markay gaajooto, caanaha dumarka kale ka soo shuban jirtay, inanteeda siin jirtay. Caanahaygii soo qaadatay ay soo leysatana way iibin jirtay. Siduu caanaheegu naaqusmin, maxay inanteeda ku korisay? Caana xaaraanay ku korisay. Markaasi qof lagu soo koriyey xaaraan, xaaraan muu noqon karaa? Ilaan hooyada iyo aabbayba xaaraan bay igu soo koriyeen, anigu xalaal maan doondooni karaa? Anaaba xaaraan ku soo koray. Marka haybadan kale, haybadoy, waan garanaya hooyada iyo aabbaa xaaraan bay kugu soo koriyeen, aduguna dariiqii hooyada aabbaaba socotaa. Aabbaana maanta dee indhuhu isku hayaaba, dee indhiya dhega malay, wuu sii socdaa. Se adigu dariiqu aabbaa maray maa mari mise waa ka wiican? Waan garanayaa tiimkaaga inuu dujaa dibadda soo baxay, inaad ekiib badan haysatid oo wax badan ka shaqaynaysid, inaad dadka réseau-ga dadkii ka soo galay dib u soo cambaaray leedihid, inaad tiim wax haysatid, réseau-ga iyo siyaasaddii inaad isku soo ballaadhiso waan la arkaya. Se aabbaa ma noqon karta adu? Dembigu aabbaa galay nama sixi kartid. Aabbaa dhibaatadu soo geystay nama laqsin karaysid. Inuu Cumar wuxuu soo geystay waa soo geystay, adna waxaa gashay waa gashay. Marka annaga laba shakhsi baa nootiin. Dembiga maanta gasha adigu intuu aabbaa xanuunsanaya taariikhda gashay adaa galay, adaan kula xisaabtami doonaa. Aabbaa nays baa loo xisaabtami doonaa, hooyadaa nays baa loola xisaabtami doonaa. Taas waa xaqiiqtaas. Waxba inaa been la isku sheegin, waqtigu isqoraya, taariikhdu isqoraysaa. Okay.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa xukuumadda Muuse Biixi, taliska ka taliya Somaliland. Somaliland waxaa la moodayey inay dee demokrasi baa ka jira wax weeg oo dadku dee waa dad weli nool oo hadalkooga cabiri kara oo hadalkooga sixi kara oo hadaladooda caddayn kara oo hadaladooda nacam dee weli waxbaa ka jira Somaliland oo dee dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa ka jira Somaliland. Se waxaan aad uga xunnahay, mar hore dad baa laga soo qaaday Somaliland loo keenay, layidhi dowladda Jabuuti ku soo qaadatay, tiri argixisay ka qayb galeen qarax ka dhacayay Jabuuti bay ku lahaayeen, waa la soo qaaday. Se maanta Aare Suleymaan, Aare Cawleed Suleymaan, ninkaa dee aan tolka nahay oo dalka Jabuuti uga tegey dhibaatada, shaqo la'aanta, dulamka, xumaanta, kubsiga, nacam dee aabiiba saa buu hadal caddaa odayga aabii Aare aabii saa hadalkiisu cadcaddaa. Anuu aabba Aare aabii baan kusoo gaadhay, Alla raxmayntu noolaa oo Tanaca Sabiix markaan ka shaqaynayey, maxay geliyeen aqaladii, maxay ahayd zaaniga iigaadka dabadiisa geliyeen. Halkaa waa aabii isagoo gaariga Pajero-ga wata maalin kasta xaggaa igu soo maray Aare aabii. Maadiyar adeer, maxaa kaafeega sii ila sheekayso, taariikhda iga sheekee, wax badan buu iga sheekeyn jiray odagaas. Odayda muxuu ahaa aqoon leh. In Cumar muxuu kulan jiray? Faak buu kulan jiray, waxaad naga tagto kaas muxuu jiray. In Cumar wuxuu ka nici ma jirto, daacaddu odagaas. Okay, Aare muxuu ka qaatay taariikhda? Aabihi uu qaatay, dhiigii kulaa iyo hadalkiisii cadcaddaa aabihi ka qaatay. Marka dowladda xukuumadda Muuse Biixi maanta gacanta ku hayo oo weli ictiraaf raadinaysa oo maanta calan haysan oo dee weli wax doondoonaysa, waan ogsoonahay dowladda Muuse Biixi inay Khadraxeed gacan kula jirto Somaliland, inay gacan kula jirto, in Cumar gacanta kula jiro, Khadraxeed gacan kula jirtaan, iyaku looga nacam dee xagga looga digtay waxay qabanayaan loo sheekeeyo oo waxay qabanayaan la hado Somaliland. Marka Muuse Biixi waxaan ka leeyahay, adeer, ka fog jinow baan ka leeyahay siyaasaddan folxun ay taliskan inuu Cumar kula soo galayaan. Waxaan u malaynaa Muuse Biixi dalka gacanta ku haysid waa dal Somaliland, waa dal demokrasiya oo Jabuuti ka duwan baa malayn. Dadku Somaliland, Somalilanderku, raggan Isaaqa oo Somaliland xornimada soo qaatay oo 31-kaa sannadood halgan ku jiray. Shalay waxaan ka hadlayay silo 18 Mai Somaliland usoo baxa, dhalinyarta oo banaanbixii laga qabtay Ottawa caasimadda. Calan baan iyo ictiraaf baan Somaliland waan la jeclaa inay dadku walaalihina ay wax qurux badan yeeshaan, ay horumar waxayaan. Si markaa ninkii quraatay abtiga u hayeen inay u soo ceshaan gacanta baalki maxay ahayd cadowga u soo ceshaan waa laga fiican yahay. Dhalinyar horeba Somaliland way soo celisay, ay keentay Jabuuti oo la yiri maxaan u baahannahay, argixisay ku jireen, qarax bay ka qayb galayeen, waxbaa la waxaynay lagu soo. Se maanta Aare kuma jiro qarax, kuma jiro, bas Aare afkiisaa mu ka hadlaa. Qofna mu hadduu dowladda Somaliland iyo qof Somaliland muwaadin reer Somaliland hadduu ka gardaraystay, uu nacam dee Somaliland uu dembi ka galay dalka Somaliland, xeerka ka mara, taas d'accord, nima didino. Se qof dalkiini noogu yimiday baalkii exil politique noogu yimiday oo ni weydiistay, nacam dee nabadgelyo siyaasi ni weydiistay, oo dalka Somaliland waa kuwa ictiraaf raadinaya oo adduunka inay la jaan qaadaan doonaya, calan bay raadinayaan. Haddana xeerarka iyo xaquulisaankii muxuu ugu tumanaya Muuse Biixi? Markuu khaldan yahay iyo markuu saxsan yahay. Muuse Biixi waxaan ka leenahay, adeer, markee baa khaldan tahay oo adduunka iska dhaadhicinaysaa oo adduunka wax ka doonaysaa, ictiraaf ka raadinaysaa oo dalkaaga hoggaan fiican wadda, iyo markee baa xaquuqal iisaankii ku tumanaysaa? Qaara Soomaali wuxuu dalka Somaliland ku yimiday waa dad abti baa u tihiin, exil politique buu ku yimiday, xaquuqlasaan buu ku yimiday, inaad qofka la badbaadiyo oo la rido weeyaan, muushin qofka cadowga gacanta loo geliyo. Saas adduunka saa kama jirto. Anuu dee warqad baan u qornay, anagu haddaan dhalinyarta nahay, baalkii Demoqraad MJD haddaan nahay, dee xaquuqlasaanka inaan dee dacwad ka tabino, ninka waa la qaadayaa oo miskiin dee Imaaraadka ayaan u qornay oo ninkaasi Somaliland waa dhalinyarada Jabuutiya, waa la qaadayaa, gacanta loo gelinayaa. Somaliland dee nacam dee wadan maxay garaan, wadan dee Somaliland wadan maahin, wadan dee reconnu maahin, maadu maxaan iga qaban karnaa? Dee maxaa kale uma dee bal u mariya, waxa u marin karsiin, bal dee maxaa jooga maxaa Somaliland waxaa jooga hay'ado dee baalkii ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo hay'adaha jooga duqa ka shaqeeya baalkii maxaa human right ka jooga, kuwa warqada u dira oo dee la hadlaan keedi oo u sheega. Markaan warqadda u qornay oo meeshii tegay dee ururkan ku jira associationka droits de l'homme-ka yaan ka yiri oo group badan oo dee isku bibirnay oo Afrikaan oo yaan u tegay, yaan la shaqeeyaa. Waxaan kiri ninkaa baa naga xiran oo laga soo qaadaya Jabuuti, Somaliland. Somaliland waddan reconnu maahin oo waddan dee nacam calan lama ahayn, inaan ninkaas see loo badbaadin karaa? Marka baan yidhahdeen waan doondoonaynaa droits de l'homme-kii wixii xaggaa jooga ayaan u dirnaa warqad.
Biro baa jira la yidhi duqaadaloom ka jira oo Imaaraadka ka jira Somaliland oo la shaqeeya Jimcadda Qurumaad ka dhexaysa. Markaan kili bal ninkaasna bal inaa noo eegtiin kiiskiisa inta Jabuuti la geyn oo la dilin oo la xirin. Haddii Jabuuti la geeyo Caare in la dilo waa cadda taas oo uu dhimanayo oo bas meeshii abii lagu dilay xagga lagu dilay, abii waa la sumeeyey, waa la dilay, dowlad in Cumar baa iska khadijiyey. Marka Caare inuu la dilayo hadal laba cad kama cadla, waa iska cadda taas. Marka maxaan ka leeyahay Somaliland, iska sii eega, ka fiirsada hadalkiina. Ninkaa qaadaysiin aad Jabuuti ku celinaysiin, dhimashadiisii yaa qaadaysiin. Waxaa ka fiican hadduu dembi ka galay Somaliland hala xukumo. Hadduu Jabuuti qofku waa xornimo, duqaa buu leeyahay inuu hadli karo, uu cabiri karo fikraddiisa. Xaggana Somaliland baan kaga baxay, Caaraan kaga baxay xaggaas. Horta waxaan maqlayaa inaa lasoo sii daayay Casoowe. Casoowe ninkaasi nin wallaahi walaal baan ahayn, saaxiib baan ahayn, aan wada shaqaynaynay Kempinski oo dee wallaahi taariikh badan aan wax subaxna soo wada aragnay. Inkastuu reerkan Haybado iyo Faadimo Cawo iyo Toomi iyo dadkaasi uu in badan Casoowe soo asturay, uu soo u xarigay, uu wax ka soo qabtay, uu walaaltimo ka eegay, uu talnimo ka eegay, uu si jacaylnimo uu ilaaliyey, maanta abaalkii uu u galay reerkii waa kuwaasaa ugu dacasay oo xidhay in wax soo qoray. Marka Casoowe maanta uu soo baxaa laga yidhi, alxamdulilah. Hadduu soo baxana way fiican tahay. Haddii Casoowe weli uu xidhan yahayna waxaan leeyahay waan iska soo sii daaya. Casoowe abaal buu nii galay, wuxuu nii qabtay qof nii qabtay ma jirto, iska soo sii daaya walaalahayo. Marka maxaan la hadlayaa gabadha maanta gacanta waddanka ku haysa, Haybadaan la hadlayaa. Casoowe hadduu soo baxana uu soo baxay, iska soo sii daaya. Hadduu haysatiinna ceeb baa ka qirsan Casoowe. Casoowe abaalku nii galay, qof nii galay ma jirtaba, taanaa nii caddaynayba. Maalin kastuu iman jiray maadiyow, hablihii baa soo galay, inamadii baa soo galay, hor ordi jirayba. Marka waxaan dadka u sheegaa reer Jabuuti, war qof reerkan u xariga way aabii bay ku haystaan. Reerkan abaal male, reerkan indhahay soo marsan duqus abaal male, waa bisado. Faadimo Cawo iyo hooyadeed iyo aabeed waa dad bisada, iyo Haybado waa dad bisada, waan sunna kaarayn indhaha soo marsaday, khidaab soo marsaday, muraadda badday kuu soo xidhanaya, dad iyagoo ku garanaya oo wax kasoo soo qabanaysay markay ku arkaan indhaha badda kuu soo gashanaya. Waxaan ka arkay waa ciyaalkiisa Maxamed Gelle, Haybadii Faadimo Cawo oo anu waxaan isweydiinaya ilmaa maanta isweydiinaya, war aabbiin see ugu ekaan kartiin? Aabbahay uma ekaan karo. Aabbahay hadduu oday xumaa, anugu oday xuma noqon karo, waan ka fiican aabbahay. Aabbahay khaladku gal anu ma gali karo. Hadduu aabbahay wax soo xumeeyey, anaa saxaya, anaa hagaajinaya, anaa dariiqa toos. Aabbo joogso, dadka joogso, dadku way isqabtaan maanta. Haybado iyadoo 20 ay ahayd milyaardeerad, 20 ans, 20 jirkayga bay ku ahayd milyaardeerad ba ahayd. Marka dadka ma kala garanayba dadka inay dadku xawayaan u haystaan. War waa lacagtii ummadda iyo hantidii ummadda baa ku lacagaysateen. Shalay lacagta waxay ka keenteen? Lacag shalay ma haysan, ma lacag baa ku dhex dhalateen? Lacagtii ummadda reer Jabuuti oo ka gaajoonaysay hantidoodii baa ku lacag ku noqotay milyaardeero oo hotel ku dhisanaysiin. Beri waana xisaamin doonaa. Waxaana dhacaysiin iyo xaaraantana cunaysiin, ininku ma lihidiin. Waxan waa wixii ummaddan waxaa cunaysiin oo dhacaysiin, beri waana la xisaamin doonaa. Iyadoo 20 jir af Haybado yay ahayd milyaardeero noqotay, ay ahayd hotel dhisanaysa oo la yaabo imse shirkad leedahay. Xaggee lacagta ka keento? Ineer bahayd may soo dhalaysanaysa? Ma dhiladan intaa ma keenta? Lacag ma yeelan karta mayso? Maxay waxaynaysa? Maxay ka shaqaynaysa? Warka futariisa iibsanayaba lacag intaa ma keeni karayo. Futariisa laga karaysanay lacag ma keeni karo. Khaniisku intaa ma keeni karo. Haybada ma xaggee lacagta ka keenta? Weydiina la haybada lacagta xaggee keenta? Lacagta inta la yaaqa hotel ku dhisanaysa xagee una ka keentay? Naweydii. Baarkee baa ka shaqaynaysay? Ma naad kale baa lahayd? Ma shirkadaa lahayd? Ma dad baa iibin jirtay? Ma daroog baa iibisaa? Maxaa ka lacagta xagee keentay? Shay lacagtana hotelada ku dhisanaysid xalkee ka keentay? Aabbaa ma lacag buu lahaa? Waa kii aan galees ka seexanay isagoo bilaakabe oo dariiqa iska darbajiif buu aabbaha ahay, dariiqu seexanay. In Cumar lacagtu haysay, in Cumar aabbaha lacagtu xaguu keenay? Xaguu haystay? Naabaa waa kii Sheekh Faarax iska seexan jiray, kaardiyo seexanayey. Haybadoy, waxba indha annaga isku soo qaqabanay, dadkana hadalka ku xidhi iska daayo. Aabbaa in Cumar Gelle lacagtan xaguu keenay? Amaanta adu ku noqotay milyaardeerada xaguu keenay? Lacagta reer Jabuuti ma lacagta ummaddan gaadoonaysa ma guranaysa? Hooyadaa lacagta xagee ka keentay? Hooyadaa lacagta ka keentay boqol maxay leedahay? 2500 oo guri bay ku leedahay Jabuuti ku leedahay. Xagee keentay inta lay? Mise madarood buu Jabuuti ku leedahay? Mise aqal bay leedahay? Hooyadaa gurigee leedahay? Aqalkee markay u xarigaysay dumar baq furar bay u xarigi Khadraxayd, wallahi waxaan xasuusanayaa, Allah yarxamu, way maanta bay iga hooseeyaan dumar, magacoodina inaan sheegma doonayo. Plateauga imanaysa Khadraxayd, plateauga ima jirti, SDS dabadeeda xaafadaha bay imanaysay. Dumar bafur laba u xarigi jirtay, ay kaba qaali jirtay markay badeecadda shidanayaan, ay barjeynayaan, nagaa yaray naga fadhiista la oran jiray. Dumarkii bay baabiisay, dumarkii bafur laba oo ina Cumar u dhisay oo hagaajiyey oo naag ka dhigay, iyo kii ciyaalkoogii way cuntay Khadraxayd, inay sirta sheegin, inay waxba sheegin, iyadoo indhaha wejiga tamaashiir kule oo Khadraxayd xaggee bilcadda inta kan guryaha inta xaggee keentay, xaggee ka keentay adu guryaha inta xaggee ka soo qaaday? Macluumaad bibliotek baa fadhinaysay, maxaa waxaynaysay? Livraan baa hankasta lalaaq yaa ka shaqaynaysay, lacagta xaggee keentay? In Cumar lacagta ku keenay, lacagtana wax kasta ku qabsanaysiin xaggee ka keenteen? Hortiin lacagta yaa lahaa ii sheeg, lacaga aa ku raaxaysanaysiin xaggee baa ka keenteen? Isweydiiye bal ninku, lacagtii ummaddan hadday hayn xaggee ka keenteen? Lacagtee haysateen marka meesha nimanaysiin? Lacag ma haysanay, 10 fir ma haysanan, kaba gogoan baa kusoo gasheen meeshana, xaggee lacagta ka keenteen? Naclad baan igu taalay. Khaniiskaan idhahmay, khaniiska naagta naadkalaabka iyadu jirkayga iibinaysa ayaa naga fiican oo wixayga xoogayga cunaysa. Dad ku soo fikiraya maalin kasta oo ku soo kacaya ummad hanti ummaduna aan dhacno, daduna afkan ka qabano. War dadka reer Jabuuti gaajaa badeen, qabyaalad baa barteen, xumaan baa barteen, wax la'aan baa barteen, iskool la'aan, tacliin la'aan, caafimaad la'aan, gaadi la'aan. Marka wax kasta markay nii dul qaateen, wax kaste maxaa waxayseen? Kii hadalkii oo diiday aamusa. Dee naqasku Ilaahay wuxuu igu talagalay inaan xaggan ka hadlo, iftadna ka neefsado, ka dhuuso, inaan labadan afka Ilaahay baa ii dalooliya, xaggan iyo xagga dambaba Ilaahay baa ii dalooliyo, inaan meelna ka xaaro, inaan xaggana ka hadlo, oon ka cunto ka cuno, naqaska ka sii deyso, sankana hawada ka qaato. Marka haybada waxaa ku leedahay sankan aan ku qabto, afkan aan ku qabto, indhahaan ku qabto, iftadaan kaa buusho. Intaa de ma noqonayso walaashay, walaashay, sidaa ma noqonayso. Ku soo noqonaya iyada waan u soo noqonaya, haybado waan u soo noqonaya. Gabadheeroo sirjoog ku xarxaaraysa niyow, ninkii aan gacalkan ahayn, ninkii gacalka ahayn Kamaash, taariikh muggiya, taariikh madow baa ku dhacday ninkii Kamaash. Kamaash dhibaatada gaadhay maanta miduu ka soo kamaya maahan baa lagu leeyahay, kama soo kamayaba. Se dadka waxaan u sheegayaa hotelka Akasias bilaha soo socda, bilaha prochain mois, xagaaga bilaha soo socda waxaa la wareegayaa Tuumi baa lagu qoray, magaciisa lagu bedelay Akasias waa laga bedelayaa. Xuseen Kamaash iyo Qoran iyo Kaltuum iyo Ilhaan hadda waa ka baxeen. Sekreteegii maalkii ajeestii hotelkii wuxuu Kamaash lahaa oo dhan ninkii Tuumi baa la wareegay. Taasi waa xaqiiq, xalay baa laga soo xaqiijiyey, waa hadal been, hadal beenaan lahayn. Ninkii Kamaash ahaa oo markii horeba dee loo diray mission ku jiray, mission baa loo diray ahayd inuu soo dhegadhegeeyo, uu soo ilaaliyo Cabdikariim Elashar meeshuu marayo, uu la barjeeyo, uu programmada eego, uu wax badan eego. Waxba aduu Kamaash way isticmaaleen, meel boo direen. Se Kamaash halkii looga diray missionka uu soo shaqayn lahaa, uu warka u soo celin lahaa, ninkii Cabdikariim buu iskala saaxiibay, qandaraaso ka qaatay. Waa déjà dhakhtarka Cali Sabiix maxaa ka shaqaynaya security, maxaa ka shaqaynaya Kaasiya uu Kamaash leeyahay, ajeesta ka shaqaynaysay security contract waa laga joojiyey, waxaa lagu bedelay armonica lagu bedelay. Déjà markii reeda shaqaale Kamaash sida maanta nacam loo galay Kamaash weligii kama soo toosay. Lacag waxaa lagu xukumay 30 malyuun, 30 milyaar baa laga yiri soo celi, 30 milyaar soo celi baa laga yiri, yaan kaa doonana maxkamadda, soo celi baa laga yiri 30 milyaar. Nacam maanta Kamaash dhimasho iyo nolol, dhimasho ka jeceli maanta Kamaash hore buu u dime. Anu Kamaash waan la soo shaqeeyey, hablaha waan la soo shaqeeyey, maadeeradayo tolka nahay Qoran iyo Kaltuum iyo Ilhaan. Waqti badan waan siiyey, waqtigaygii tolnimaan ugu soo shaqeeyey, noloshaydii saacadaygii waan siiyey, sidaan gaalada caddaanka ugu shaqayn oo dadka caddaanka aan horumar u gaadhsiinay aan u gaadhsiiyey. Inkastoo dee nabsigayga iyakana ka soo baxay, Ilaahay baan ku daayay. Dee markaan ka dhaqaaqayn haddana waxaan eegay, dhabar baan eegay, tolnimaan eego, yidhi okay, hadday maanta tol noqoteen hablahaasi iska dhaaf. Mase maalintii aan Kamaash biroogiisa joogay, aan wada joognay, nin Xuseen ladaa iyo Dhamaadiyo Maxaa laga soo xakumay? 2,350,000 baa laga soo xakumay xaqaygii. Oday baan ugu yimid Kamaash maalintii ugu yimid biroogiisa kabtana oo prisonska jooga. Waraa aluu dee Kamaash afkiisa waxa ka soo baxayay Ilaahay baa garan. Maalintii dee maxay la socday aabbahay iyo adeerkay oo Xaaji Casood ayay la socday ahayd. Dee ani abaal imuu gelin dee Kamaash. Haddana muxuu igu muquuray? Dee awood buu igu muquuray ahayd, lacag buu igu muquuray. Anna miskiin baan ahaaba dee, Ilahay baa si ka arkayey, waan iska aamusay. Haddana waan ka xishoon, tolnimaan eegayey, ixtiraam baan eegayey. Ilaahay baan ku xawilay xeer, Ilaahay baan kugu xawilan keen. Markaan ka soo baxay birogiisa, mishaarkay buu siiyey, lacag wuxuu siiyey. Wallaahi waxaan noo maître Faadma markaa u ahayd Kamaash avocat u ahayd, uu walaalkood Cali qabayey. Ana markaa Ilaahay baan u hadhayd, Ilaahay baan u go'ay ahayd xaqaygii xaquuqdaydii. Halkii buu iska aamusay, waxa muuran waraab yar yarow intaa qaado iska soo yeeri. Hadda maxkamaddu waxay soo xukuntay 2,000 iyo 2,600,000 bay soo xukuntay, 2,620,000 ma jeclay 300. Markii waa la yeedhay, markii maxkamaddu ii soo xukuntay, oday adeeradii baa aabbahay baa loo yeedhay, loo tegey. Tol baan nahay ayaa la yidhi. Maxaan ka maaba maynta maan qaaday iga leedihin, intaa qaaday iga leedihin, intaa lacagtaa qaado, waa mishaarkayga intan buu ahay. Ana nolosheedoo dhan waan siiyey Kamaash, waxaan u soo qabta u soo taray. Haddana Ilaahay baan ka helayaa, saan Ilaahay baan u hadhayd. Se waxaan weydiistay Ilaahay, maalin baan weydiistay Ilaahay, Kamaash wuxuu naga tasmeeray haddaan daacad u ahay reerkaas aan xoogay igu soo shaqeeyey. Maalintaan saa uga tegey, maalintay saa shaqada iga joojiyeen aan ka tegey, après 3 jours Kimbis baan tegey. Markuu qofku daacad yahay daawaag se dadka waxaan kula talinayaa, dadka reer Jabuuti, farsamo gacan barta. Farsamo gacan haddaa baratid, weligaa wax ma waaysid. Daacadna haddaa noqotid, weligaa ma dhacaysid. Bacda 3 cisho Kimbis baan u shaqa tegey, anoo iska fadhiya xaafaddii. Wallaahi aad buu u mahadsan yahay directeurka baalkii Jabuuti Air, Cabdiraxmaan, i caawiyey. Qof kastaba intuu wax kuu qabto waa la sheegaa, lama khabeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi qof kastaba abaalka kuu galay inaan la khabeeyo maamaada sheegtay wuxuu ku qabtay. Cabdiraxmaan aniga abaal badan buu igu leeyahay, wax badan buu ii qabtay ninkaas Jabuuti Air. Marka waxaa maanta ka waan ka xumaay Kamaash waxaa maanta ku dhacay reerkii, waxaa ku dhacay inaa labadiisii gaadhi oo Range Rover buu haystaa uu soo siistay 100 100 malyuun. Labadii gaadhi waa laga qaatay. Hotelkii Tumi waa la wareegaya. Hotelkii maskaradda uu lahaa Riyaad maxaan ka dhigayaa, mall baan ka dhigayaa, waa laga qaatay, waa laga saaray maskaradii. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Wuxuu dee uu haystay dee wixii projet hotelkii uu kala wareegay baalkii maxay ahayd, Cali Caarif Nagiib, hotelkii uu dhisay Nagiib uu hagaajinayay, Cali Caarif ka qaato, uu isku lagu qoray isaga Kamaash. Hotelkii waa laga qaatay, dib baa looga qaatay hotelkii. Kontaraashi waa laga wada qaaday, kontaraashii la wada siiyey uu dowladda kula shaqaysanayay, uu dee wuxuu doona waxaynayay. Qofka bini'aadanka inaan dadka jijirma, qof bini'aadan waan dadkan waa godiga war qof bini'aadan dhididkiisa jijiirna. Waa nii sheegay, haddaa malaqabantiin iyo haddaa qof dowladda u shaqeeya tahay iyo haddaa mas'uul haysid, dhididka ummadda haddaa iska ilaalin weydid, wuu kaa soo baxaya. Handoodii kaa soo bixo, yeelkaaga laga goynaya. Si Kamaash maanta kuma diganayo anigu, aniga dee abaal imuu gelin. Haddana waxaa laygu muquuray tolnimaa laygu muquuray iyo garasho iyo awood baa laygu muquuray. Waana iska aamusay. Wuxuu jeclaa ka soo galay buu yiri, war intaan waan kuu galay, ma qaadanaysaa? Bax buu yiri. Waan iska soo qaatay, waan iska soo baxay. Waa maxkamadeeda leed. Muxuu iga yidhi welina maxkamaddu waxba igama qaadayso hadaa lay soo xaq wax kasta hadaa lay soo nacam. Maxkamadda markaan tago daawo talmoka awooddu markaan awooddu waa cajiib, awood Ilaahay baa le. Maxkamadda anoo joogo oo dee kuurkii joogo oo avocat mu soo dirin, keligay baan joogay. Akasiyaas yaa repro qofna ma joogo. Intii aan kuur aan tegey, intii bilood aan ku noqonayay maxkamadda dacwaddii socotay, intii oo kale intii aan tegey maalin kaste qof akasiyaas ka socda iyo qof ka soo baxay ma jirto. Déjà qoran waa la isa garanayaa, waa xaakim weeyaan, waa notaire yaroo dee warqad bay indhaha kaa gelinaysaa, markaaba ay ku xidhaysaa. Okay, se Cali walaalkood Cali waa inan fiican. Qoran anu waxay iguma waxayn, Kaltuun waxay iguma waxayn, Ilahna waxay iguma waxayn. Dee inkastay habluhu shaqada iga joojiyeen, anigu wuxuu waxayn uu dhibaat qofka daandaa shaqada keerdi préavis baa la siiyaa, xaqiisaa la siiyaa, waxaa iska soo laga xaddi. Nasiib darro maanta wuxuu ku jiraa Kamaash vie et la mort, vie et la mort. Alxamdulillah, maanta anna waqtigayaan siiyey. Nacam, waan u fictamayey saan. Nacam, maxaan ka dhiganayay? Walaal baan ka dhiganayay. Anna way igu dacaseen, waqtigaygii bay igu shaqaysteen, way isticmaaleen.
Haddana magac baan kaga tegey. Se maalintaan ka tegey meesha ayaa ugu dambeysay shaqo. Wallahi horta arsaaqadii leebaa haya. Isma faanay anigu, waxaan jeclay dadku inay faanayaan baan jeclay, aan isma faanayo. Se Kamaash maanta hotelkiisii wixii oo dhan uu isagu marka hore mu lahayn, dee waa la iska ogaan isagu lahayn. Hotelkiisii oo dhan dowladda la wareegtay. Maxaa lagu qorayaa dad bisha soo socota? Nagiib maxaa la wareegay? Baalki maxay ahaydeen? Tumi baa la wareegayay, faan maxaa baa qaatay? Haddana u fiirsada ayaga daa, xaggee bay wax ka khaldan yihiin daawada markuu qofku daacad yahay daa. Qoran walaalkeeda labaad oo ku xiga Qoran, walaalkeega yar Maxamed la yidhahdo, Faransiiska jooga, gabadhiisii waxaa guursaday Jaamica Maxamuud Xayd, inankiisii baa guursaday. Maxaa guursaday ahayd baalkii? Maxaa yaa guursaday loo meeriyey oo caroosa? Keyd baa loo keyd baa loo meeriyey. Keyd maxaa dhahay? Isaaq baa la yidhahdaa. Ina Jaamic Xayd muxuu leeyahay? Laba hablood buu leeyahay, Hoodo iyo baalkii maxay ahayd? Hoodo iyo Keyd iyo Isaaq. Maxaa loo mariyey? Isaaq baa loo mariyey. Inankii Jaamic Xayd curadkii baa loo meeriyey gabadh ay Qoran u tahay idow tahay uu walaalkee dhalay. Nacam dee gacal waa gacal bay yihiin Qoran iyo Khadra Xayd. Maanta waa gacal. Khadra Xayd walaalkeedii dhintaa la raxamu Jaamic Xayd baa guursaday gabadhay Qoran u tahay ido. Xag inay dantu ay gacal lahayn ka waran fiirsada. Dantu markay soo marka la isku hayo, dan la isku hayo, gacalnimada waa la isku dharbaxaaba. Gacal ma soconayso, gacalna la iskuma ixtiraamay. Maalintii ay guursanaysay Jaamic Xayd inankiisa guursanayay oo nacam lacag baa saa loo qaray, lacag baa saa maxaa dhabanka waxaa la keenaya 100 100 ma la qaadanaya. Rag baa ila soo loo lifekii ii shiday maadiyo maanta dee dhaban baan joognaa kuusan waan meel dheer baan naga dhigtaa aan 100,000 buu helay inaan ila soo hadlay 100,000 oo franka juutiya iyo dhaban oo helay loo siisiyey. Nacam lacag baa saa la isku qayay, shandada lacagaa la keenay, shandada lacaga dee milyan dee milyan waa la keenay. Dee waxay adduun waxaa kuguma taalo. Haddana waxaan leeyahay maanta baalkii Kamaash nafsi ha gelin, mar labaad ha ku noqon. Waxaa soo waxaysay waa soo waxaysay maanta dee way kaa fadhidaa, kuguma dacsayno, tol baan nahay, gacal baan nahay. Waxaan leeyahay bal ninka Kamaash war bal weega. Waxaan weliba maqlaya anigu Kamaash in la xidhi doono, waa laysoo sheegay. Kamaash gabood baa la geyn doonaa. Kamaash waxaa lay sheegay inaa gabood la geyn doono, gabood waa la xidhaya Kamaash sida usoo loo aragba. Marka waxaanu xagga iga soo baxay dadkii siyaasadda oo dee reerkan la shaqaysanayay oo wax la cunayay oo wax la dhacayay dhammaantood wixii o dhan waa lasoo duubayaa. Wixii siyaasadda ku jira waa lasoo la duubayaa, waa la wala waxbaa la qaasinaya meesha. Maxaa socda? Waa la safeynaya dadkii. Si Kamaash waxaan soo maqlay Kamaash waa la gabood baa la geynaya, waa la xidhi doonaa, wuu ku soo socdaa gabood. Se nasiib darro, nasiib darro, Kamaash maxaan kale shaqaalahaaga u fiicno, shaqaalahaaga way kaa calcalayaan. Waxaan maalin ay dumar ii soo duubeen adigoo dumarkii kirada ka qaaday, nayaa 1000 furan baan ii siisin kirada meesha ka baxaa Beyonce, meesha mool baan ka dhigay. Dumar baa ii soo duubeen maaduu Kamaash nooga hadla. Maxaan kiri, maxaan ka hadlaa Kamaash? Hablayn maadeeradii buu qabaayo oo tol baan nahe may sa nacam siduu dadka ugu hanjabay Kamaash oo maskaradda dhex jooga yaa lay soo duubo kalo. Dumarkii muxuu ka qaadaa? Dumarka yaroo qolalka ku jira yuu lacag maxaa laga 7,000 maa laga qaadaa, 7,000 buu ka qaadaa qof kastaba oo meel yaroo dee ku dhex maskaradda dhexdiisa uu jiray. Si maskaradda isagoo male uu jirayaa, maskaradda Khadra Xayd baa iska lahayd. Hotelkan uu dhistaa kaasiya Khadra Xayd baa leedahay, Banque de l'Union lagu qaaday, 500 millions waa lagu qaaday, waa la iska garan waxaa lacagta le. Muxuu dhisay? Madaraduu qaatay La Fontaine oo ka soo horjeeda Peletier, guryuhu ka qaatay xagga waa laga saaray qaladii o dhan, wixii oo dhan oo loo fasiliteeyey. Markii ay isku dhacaan Kamaashi shaqaalihiisu ay security isdiraan, booliiska ima jiray, shaqaalaha la xiri jiray, waa la garaaci jiray, waa la xiri jiray. Maanta shaqaalihiisa markay isku dhacaan, shalay rag baa iisoo dubay video iga soo dubay, isaga shaqaalihiisa ku cabaadeen lacagteena sii, xaqeena sii, uma dadka xaqooga iska sii. Ilaahay baa kule waa xaaraan weeyaan inaad ka qaadatid maahin xaqooga maahin. Ani waxayga waa iga qaadatay, anida xoog baa iga qaadatay. Maanta dowladdaa ku jirto dee nin sara ahayd markaas. Se maanta nasiib darro waqtigu suu isku bedelayo, baleega waqtigu suu isku bedelayo. Qof weligaa nafsiga ka gelin waa nii digaya, dadkana waan u digaya, dadka muslimka o dhan. Ilaahay waa qafuur raxiim. Handaa dembi qofka gashidu kaa goynaya, amba ciyaalkaaga ku goyn mise adigu kaa goyn. Anigan Kamaash dembi xoog nafsi biga galay, igu soo dacasay, haddana waan iska dhaafay, afkaygaan iska xidhay. Ilaahay baan u qabsaday oo farta u fiiqay. Ilaahayow Kamaash waxay iga tus maari, wuxuuna iga tus, waa ka Ilahay maanta iga tusay. Maanta Kamaashna mug buu ku jiraa. Anu dee anduu maanta dhibaata ku jiraa maanta dee anaaba maanta dee anaaba maxaan kale Kamaasho maxaan kugu caawiyaa inaa ii sheegtid inaan anaa maanta ku caawin karaba dande ilo saarish waan ku caawin, waxaa iga baanta waan kusoo dari karaa inta itaalkayga waan kusoo dari karaa hadday ii sheegtid dhibaato. Se 30 milyaar baa lagu leeyahay dowladda, in badan baa ka soconta, lacag baa iska haysataa maanta, hanti waa dhigata meel, wax badan waa iska haysataa, gaaryaal badan waa iska haysataa, wax badan waa lagaa qaaday, gaaryaal badan waa laga qaadaa layidhi. Inkastuu dee markuu qof kastoo tale iskala soo shaqaysta dhibaatada buu leeyahay.
Waan uga degayaa, war taliskana la shaqaysanina, ha la shaqaysan xaaraanta iyo hantida reer Jabuutina iska ilaaliya. Dadka reer Jabuuti uu bacadkaa joogo nafsigooga hore buu soo socdaa, uu soo dedegaaba. Okay, kamaadna waxaan ka lehay, Ilaahay hawshaa ku jirta ha kuu fududeeyo. Inkastoo aadba dadka u nixin oo shaqaalahaaga ku xumayd, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawshaa ku jirtid. Nin kastaba hawsha ku jiro Ilahay u fududeeyo. Kamaashna xaggaa baan kaga baxay. Waxaan u soo noqonayaa system tribalkan ka jira ay reerkan Ciise isku haystaan. War Ciisow, sidana u socotiin si maahan loo socon karo. Ciyaalkiinnii iyo dadkiinnii iyo hablihiinnii iyo kuwii aad dhasheen baa dib cunaysiin. War dalka Jabuuti waxa hagaajin kara, runha la isku sheego, Ciisaa hagaajin kara. Ciisaa baabiyey Canfar. Laba reerood baa Jabuuti baabisay, Canfar iyo Ciise. Surtuu Ciisaha afar reerood ha laga qabto: Yunus Muuse, Sacad Muuse, Mamaasan iyo Furlabe. Afartaa reerood baa Ciisahana baabiisay oo gunta ka dulolisay. Afartaa reerood ilamaa layska qabanaayo oo xeer Ciise layskaga qabanayo ma joogsanayaan. Ogaaskana waxaan kale, ogaasow, aabbo Ciisaa tahay, aabbo u dhexeeyaa tahay Ciise oo dhan. Siyaasadda iyo boqor iyo ogaasnimadaada inay iska kala galaan maahayn. Shalay mid baan xasuusinayaa inay dadka Ciisaa dad xun yihiin. Daawadada waxaan ii sheegayaa, ninka maanta ka soo ninka jooga brizonga maanta haysta, maxaa la baaki Cabdi baa la dhan brizonga markii dee ninkan muxuu ahaa Cagjar ku xiga, ninka noogu xiga Cagjaro, ninka Furlaba uu jooga Dirraba joogo oo dee representant ah oo Ciisaa matalada uu ku daba xiga Cagjar ku daba xiga. Maanta waxaa la siiyey jagadii labaad oo Doctor Abi ka hooseysaa la siiyey maanta. Shalay Ciisuu ninkaa way caayeen, Canfar buu wax siiyey. Waan ku salaamay Xasan. Canfar buu wax siiyey, reer buu wax ku deeqay, waa nin war Ciisuu kooga siyaasigana way caayaan, kooga siyaasiga oo meel xil ka qabtay oo maanta in yar usoo iftiimay way ku dacasaan. Ninkaasi se loo caayay maalin kaste. Cabdi Aadan Farax, Aadan Farax oo jooga Dirraba jooga, Etoobiya jooga, sida loo caayay tu vas pas imaginer sida loo garaacayay. Canfar waddankiibuu wareejiyey. Haddana maanta waa kay sukeen nabadii keenay Canfartii, madaxweyne Canfarta keenay, isagii isku tegeen, Cabdijar isku keenay uma nabadii waa soo dhawaatay. War xilli kasta qofka xumaan looma ordo, wanaag baa la ordaa. Dadku way isku dhacaan, way isdiraan, dhiig baa daatay, dhagar baa imid meesha. Haddana waxaa laga fikiraa wanaag, khayr, dadka see la isugu talaa. Canfar iyo Ciisena waxaan kale, Ilaahay baa iskiin baday, ma kala soconaysiin. Siyaasiyiintana iska ilaaliya Canfar iyo Ciiso. Canfarta iyo Ciisaa waa dur, waa dul, waa ul iyo diirkeed. Dul usha iyo diirku isma seegi karaan. Ciisuhu awal iyo Canfartu dhaqan bay lahayn, way isdiriri jireen, waxbay kala boobi jireen. Se maanta tan dhacday mid dhacday mid ma dhacaysa, waa mid xun baa dhacday, dhiig baa daatay, dad baa haddana lacag baa la keenay oo laga keenay madaxweynihii Canfarta uu keenay, ninkii maxay ahayd yuu keenay 10 malyuun buu keenay oo barka Etoobiya uu dadka abaaraha ku dhacay uu ku soo gargaaray. Waxaa looga joogaa madaxweynaha brizonga Etoobiya Ciisaha oo Itoobiyana inuu isaguna gargaarka ka qayb galo, wax bixiyo, inuu gargaarkaa siday Canfarta wuxuu keeneen inuu bedelo. War waxaan siyaasad baa jirta, siyaasadda waxay ka socotaa waa Jabuuti. War Ciisihii Canfarow ka kaca meeshan, fahma meesha Ciisuu dagaalku kaga socdo. Horta Ciisaha waa la dabar goynayaa, waxaa laga baabinaya waa Jabuuti, waxa baabinaya waa inu Cumar Gele. Warka wartaasi laba cadale kuma hadlayso. Ciisaha meesha ninka baabinaya nin kale maayo, war waa Ismaaciil Cumar Geelle. War inaa fahantiin weeyaan. Ciisaha Etoobiya muxuu leeyahay? Power buu leeyahay, qori buu sitaa, uu hadli karaa, uu qori karaa, ikhtiyaar buu leeyahay. Etoobiya waxaa ka taagan wax leedahay xornimo, qof kastaba xor buu leeyahay. Etoobiya qoomiyada ka xoog weyn tahay yay ku dacsiisaa. Waa laga arkaya dowladda Etoobiya intaa leekeed in Cumar baa beerka u riday, Farmaajo beerka u riday, Somaliland uu ku dul fadhiya. War Jabuuti waa dal yaroo oo sidaa inta oo 150 dala oo isku tagtegay. In Cumar ballaadhana Somaliland buu gacan kula jiraa, Soomaali weyn buu gacan kula jiraa, Etoobiya buu gacan kula jiraa. Doctor Abiy meeshuu ka seexan kari laaya oo lugaha ka xaabisay waa in Cumar. Ninkii Malazanaabi buu ka yidhi, anigu quraata waxaan ku weydiisanayaa inaa Ciisaha Etoobiya iga laciifisid oo iga baabiisid. War markuu Ciisuu waa Ciisuu u fiirsada, war Ciisaha maxaa ka dhigay dulli maalin kasta? Jabuuti dulli buu ku yahay, Somaliland dulli buu ku yahay, Etoobiya dulli buu ku yahay. Waxaa dhukaa naanaabay oo maalin kasta ciyaalkiisii iyo dadkiisii la gogoyna waa Ciisoon, qof kale maaha. U fiirsa wey.
Ninkaa dadka leynana waa nin Ciise ma kulena, qof kale kuma leynayo. Inaa ka fog jinaatiin weyaan. War meesha waxaa ka socda waa dhibaato kale ka socota. War meesha Ciisoo dhibaatada kaaga socoto waa Jabuuti waxay kaaga socota. Waxa dhibaatada ku wada Ciisa waa in waxa ku wada qabiilkana ordaysiin iyo mamaasakana daba ordaysiin, Ciisana daba yacaysiin, iska daaya. Ciisaa reere kale ma soo ataagaan. Ma maanta maxaa Samaroon baa yaa ii dilaan idhahdaa? Samaroon bay soo dilaan idhahdaa, ma Isaaq bay dilaan idhahdaa, ma Xamash bay dishay, Xamash bay dishaan idhahdaa, ma Canfar bay soo timid. War Nagiib baa tegay dhulka Canfarta, in Cumar baa tegay dhulka Canfarta, lacag baa la isku sii.